Macallimkii laftirkiisa waa niyad jabsan yahay. Waxaa arkaysaa ardaya iskuul dhigta, midna dugsigu dhigtaa, bishii markay 10 iyo dhowr sii maraysa, macallinkii wuxuu wacayaa qur-aanka, wuxuu wacayaa waalidkii. Anaa macallin iiga sheekeeyey, waalid uu wacay, uu yidhi aawa lacagta yareedo bisha. Markaasuu yiri macallin, war ma haysid, iskuulkii ayaananba hadda aan weli alla iska fujine, adiga xaggaa joogtaa yah?
Marka iskuulkaa muhiimsan saas.
Iskuulkiyaa marka la muhiimsan, ma fahan? Marka waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, Ilaahay aan uga cabsano, aan dugsiyada aan siino muhiimadda gooni, muhiimad gooni aan siino, ha aan siino macallimiinta. Da macallinku waa ogtihiin maanta wasaarad kafaalo qaada ma jirto, jamciyad kafaalo qaada ma jirto, ma fahan? Maanta waxaa la rabaa dhagax soo jabin ma macalinka marka maanta uu is yiraa meelaad wax yar ka hele aad hadduu is yiraa, waxaa la leeyahay war macallin, maanta dugsiga waa ka maqnayd macallin. Waxaa laga yaabaa in adiga macallinkii aad ku fadhiso oo macallinkii duruuf oo dugsigii la dhigi la'yahay, oo wax macallimiin badan oo ay dugsiyaasha uga tageen runtii duruufo daraaddeed, waalidka iyagoona awoodi weyn inay xoogaa runtii dayaceen macallimiinta dayaceen. Macallimiintana waxaa leeyahay runtii laftirkiina waxaa la yidhi lax walba shilinka isdhigtaa lagu gowracaa. Waa inaan nidaam waxa weeye aad horta marka koowaad waa in aad waxbarashadiina aad tayaysaan. Macallimiinta qaar waxaa looga tagaa runtii tayaxumo, oo waxaa la yidhaha macallin awal ma mogta ilmaha waa iska ka ag fadhiyaan. Inuu waxbarashadiisa tayeeyo, Ilaahay uga cabsado, muxuu ahayey xirfadiisa uu ku dadaalo oo kor u qaado macallimkii, uu nidaamiyo oo dugsigii qur-aanka uu muxuu ahayey meeshii wax lagu dhigayo dugsigii inuu meel qurux badan oo fiican oo sidaan sheegaynay oo in lagu dhigto qur-aanka munaasab ah inuu ka dhigo, inuusan ku qancin macallinkii markuu dugsi furayo meel luuqa oo muxuu ahaye ama qashin quba ama muxuu ahaye inuusan ka furin dugsigii ka furin. Marka in macallimiinta degmooyinka ay joogaan iyo mar walba xaafadaha joogaan intay isku tagaan in ay runtii ay meel isla karaystaan, ha istakaashadaan, waa muhiim. Ayagaa ugu muhiim waxa iskaashada diinka Ilahay xambaarsan yihiin meesha iskuulladu ay iskaashadaan runtii. Markaa saasaan runtii aan dhihi lahaa waxyaalaha keenaya, asbaabta keenaya waxa ugu waaweyn ilmuhu inay dugsigii ka cararaan, iskuulkiina ay jeclaadaan, waa waxay ka arkeen waaye aan la siin. Marka waxaan leeyahay marka in arrinkaas aan dib ugu laabano, Soomaaliya ay ugu laabtaan.